Gaadhayn sheegashooyin iyo gacmo labada dhinac kaga imanayey, darafyada kaga imanayay ay saamayn ku yeelatay. Haddii marka ay yidhahdaan masiirka iyo qadiyadda deegaanadaas waanu ka tashanaynaa, ma waxay ka dhigan tahay in Puntland in lagu colaadinaya ama waxyeelo loo geystay? Bal halkaa ereygaasi waxaan u qeexsay dadku kuu fahmo.
Waayahay, waxaan u malanayaa su-aashaadii waa fahmay, waana ka jawaabayaa. Hadalkan haddii la iska dhex galo xoogaa waa wakti baa luma. Niyow, Puntland horta deegaamadan Puntland bay ka tirsanaan jireen, Puntland baa tirsan jirtay run haddii loo hadlo, laakiin manfac kumay qabin deegaamadu. Puntland iyadaa manfac ku qabtay deegaanka reer Maakhir iyo deegaanka reer Khaatumo sida saxda ah, maadaama ay waxaweeye deegaamadaas in badan saaxadda siyaasadda ka maqnaayeen oo Puntland ay waxa weeye hadday federaal tahay iyo hadday caalam tahayba ay deegaamadaas iyadu ka awrkacsan jirtay. Hadda waxaa u tashaday dadkii lahaa Puntland inay marka dowladda dhexe ay la midoobayaan ka difaacato, dee xaq bay u leedahay, ilaa waa deegaamadii iyada ka tirsanaay oo adduunyada ay wax kaga qaadan jirtay oo kursiga Soomaaliya ku tegi jirtay oo Soomaaliya waxa weeye kula dhiilgarayn jirtay oo Soomaaliya wax kaga dhacsan jirtay. Adiga hangoolkaad xoolaha ku oodan jirtay haddii lagaa qaato, malaan baad cadaadin karaysaa? Soomaali waana adoo ood xoolo lagu oodayo waa naqaanaay sida saxda ah. Haddaan idiin qayaxo kelmadda saasaa wax ku fahmaysaane. Dad dalkan iyo deegaankan Puntland bay hangool u ahaayeen. Hangoolkiina ninkii lahaabaa faramaroorsaday, kii lahaabaa xoolihii ku oodanaya. Puntland maanta marka waa bilaa hangool. Bal wataasi federaalka ha tagto, maxay u tegi lahaday deegaamadanaa ka hadhay run haddii loo hadlo. Marka ilmaadayaalow, sida saxda ay waa sida.
G7 ninkan uu kuwaalayaa Puntland waxay Puntland haddii maanta la Sanaag lagaga xoog roonaado oo Sool lagaga xoog roonaado, khasaaraha gaadhaya waa saddex waxbaa gaadhaya daag kow.
War bal waad hadashay, bal muudka gal inaadeen.
Shan
Waayo, Dablo, waan kugu soo celin doonaa. Dablo, waan siyaasi iyarkaadii, maadaama doodu cadaalad u baahan tahay, rag baan hadlin oo qolka inala saaran, waan kugu soo celinaya inaad irado raalliya. Waad soo dhigtay baan u malanaya ugaadhiyaanow. Waxaan siinayaa Ismaaciil oo ma joogtaa? Ismaaciil Cumar. Waaya, Ismaaciil Cumar waayeelo, waad maqnayd, waa kugu soo celinaya. Ismaaciil baa kugu xijinaya si adiguna doodaada u qayb qaadato. Waad maqnayd, cabaar baan ku baafinayey. Ha, waa kugu xijinaya. Ismaaciil baan kaa horraysiinaya maadaama reer Maaqir yahay. Soo dhowo Ismaaciilow, bal doodaada waad la socotaa say u dhacaysa doodu. Soo dhowow.
Ninka la dhaho maya, in badan baad iga dhex gasheen, maan dhammaysan dee, maan dhammaysan.
Soo koob waayahay, ugaadhiyanow, soo koob si aynu dooda aynu ballaadhino. Bal soo koob waayahay.
Maan dhammaysan dee. Ninka la leeyahay Kabtan Ruushow, in badan baa hadalkan la iga dhex galay.
Waaya, inoo soo koob doodaada.
Idinkaa iga dhex galaye.
Muu gocanaya, daqiiqadu rabaa inaa ugu dadhido 2 daqiiqa qaado, soo koob.
Waayo, 2 daqiiqa qaado, ku soo koob doodaada.
Mar rabo Anigu daqiiqada hadalkayga waan koobayaa marka.
Soo koob waayahay, ku soo.
Hadalkayga waxaan ku koobayaa Puntland iyo labada maamul goboleed ee cusub iyo Soomaaliya ay dooda inteeda badan ay u dhexaysaa run haddii loo hadlo. Puntland marka maadaama dowladdii dhexe ka adkaatay, waa khasab inay Somaliland garabsato. Hadalkayga haddii la maqlayo haa iisoo qora niyow. Marka waa khasab inay garabsato Somaliland, waxayna ku garabsanaysaa deegaamadan maamulada cusub laga dhisay baa u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Ee cadaadis marka way gelin waxay rabtaa inay cadaadis geliyaan marka sida saxdaa loo hadlo. Intaasi waa intaa. Puntland marka maxay ku khaldan tahay, maxayse ku saxan tahay? Docda siyaasadda marka laga eego, deegaamadan inay ku dagaalanto oo ilaashato oo ceshato, especially deegaanka reer Maakhir, way ku khasban tahay. Waayo dee esti Khaatumana waa ka tagtay. Khaatumana hadday ka tagto dee waa siqiirtay weeye. Waxa la dhaho Maakhir hadday ka tagtana waa siqiirtay weeye Puntland. Intaasaan uga baxayaa Puntland. Deegaankan Maakhir maxay ugu dhegan tahay marka? Waxay ugu dhegan tahay maxaase ku gaara? Haddii Khaatumaba halkaa tagtay, Somaliland qayb joogto deegaanka Maakhir maxay ka rabtaa? Ilaa shalayba waa tii itixaanka Somaliland la geynayay. Maxay federaalku inuu yimaado, dadka degani tashadaan, maxay ku diidan tahay? Waxaanu kaloo ognahay dee ciidamada Puntland jooga qaybo ka mida ayaa mushaharku ka soo gala dowladda Soomaaliya, sida ciidanka ina Diyaano u jooga Boosaaso, sida kuwa Mudug jooga, sida kuwa Garowe jooga oo Jimcaale haysto. In marka nin reer Maakhiri uu ciidamo halkaa ka qorto oo Soomaaliya hoosgeeyo ama ciidamadooda ay Soomaaliya hoosgeeyaan, maxay ku diidayaan? Nooc munaafaqnimaa baa ku jirta meesha. Marka ugu dambayn waxaan leeyahay dadkan aan u sheegaya, ugu baaqayaa, war dadkani shalay iyagoo Harti ay isu yimaadeen Puntland wada dhisteen.
Puntlandtii wax qoobad oo meel ku oodan bay noqoto, diilinta laamiga aan ka dhigin. Dadka kuraasta deegaamada ku matelana magacuyaal bay noqdeen. Marka hartinimadu yaanay lumine, siyaasadii baa luntae iyo wixii la wada lahaaye, magaca iyo nasabada iyo abtirsiinyuhu yuu lumin iyo waxa la kala mudan yahay iyo tolnimadu nin walba deegaankiisa ha lagu tixgeliyo. Daasiid anigu intaasaan ku koobaya aadan.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay ugaadhiyaan G77, waa kaaga mahadcelinaya aragtidaada. Shaashada inooga yar garaaca, barnaamijkan inoo sheergareeya, live goolkan inoo qarxiya. Saaxiibayaal, idinkoo mahadsan. Soo dhowow ninka la Ismaaciil Cumarow, dooda waad maqlaysay, maadaama nin reer Maaqir aad tahay, bal ka qayb qaado adiguna aragtidaada kaaga aadan.
Bow, horta way islaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamay tiinan.
Ha, codkaagana noole, codkaagana noole, Ismaaciilow, si lagu maqlo, dad baa ku dhegeysanaya, codkaaga noole.
Aad iyo aad ama maqashaan hadda, ma maqashaan?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin intiinan shaashadda saaran dooda caafimaad qabta waxa weeye isweydaarsanaya. Aad iyo aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin. Niyo horta dooda waa dhegeysanayay, odayga dablaa iyo G77 baan soo gaadhay. Horta anu waxaan ahay niyow nin reer khaat, ninka waxaan leeyahay reer Maakhira. Meeshan iyo barnaamijka hadda meesha lagu hadalhayana waxay u badan yihiin reer Maakhir bay u badan yihiin. Marka niyo horta waxaan aad iyo aad 100% horta anu waan u taageersanahay barnaamijkan, Ceel Buux ha noqoto ama meel kale ha looga diga rogtay, in dadka deegaanka ah reer Maakhir ay iyagu tashadaan oo aayahooda iyo mustaqbalkooda ay horta ka tashadaan. Aad iyo aad baan u taageerayaa. Waktigiina niyo waxa weeye way dhaaftay waktigii loo kala sheekeyn jiray dadka deegaanada tan iyo dowladda federaalka. Dowladdii horta federaalku aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay oo maamul daadejin bay samaysay oo dad dhegeysi bay samaysay oo inay meel walbo Soomaaliya, ama gobol ha noqde ama degmo ha noqdee, inay xiriir la samaysay horta samaysay oo dadku ay dalada ay dugsadaan, dalada Soomaaliya iyo federaalismka. Nin horta anu aad waxaan u taageersanahay in Maakhir State of Somalia ay shirkooda qabsadaan oo isku mabda noqdaan oo dowladda federaalka la xiriiraan oo iyagoo taladooda iyo mowqifkooda midaysan ama SSC Khaatumo wax ku darsadeen ama statekooda aanu haysanne aanu hoos tagno dowladda federaalka ee Soomaaliya si aanu uga helo xuquuqdii asaasiga ahayd oo aan xaq u lahayn. Horta markaan qodobka ka soo gudbo, Puntland iyo Somaliland baa meesha lagu soo falanqeeyey. Somaliland iyada halka iska dhigoo ilka kuma harinoo xoogaagii ilkaha ee seetay waa tii Sool lagala haray. Horta iyada ilka kuma harin, cid ka baqaysaana ma jirto, siyaasad iyo dagaal ahaanba cid horta taa wax isaga tirinaysaa ma jirtee, iyada horta xagga naga dhiga. Puntland baa meesha taalla. Ni horta Puntland dee waxay noqotay, waa laogyahay oo gobolka Bari, Garoowe iyo qaybtaa ka midoo Mudug markii laba laga kala dhigo qaybtaa ka mid ay noqotay. Hadday development ahayd, hadday horumar ahayd, hadday organisation ahayd, hadday kaabayaal dhaqaale ahayd, horta 98-dii baa Puntland la dhiso. Horta muhiimaddeedu waxay kusoo ururtay labada gobol iyo barkaa. Nin annagu maanta indhaha noo furan sidaas Sool iyo Cayn iyo Sanaa qayb ka mid oo beesha Dhulbaanta u degto ay dowladda federaalka ula hoos tageen oo ilaahooda ku baryeen oo u aamineen oo horumarkooda iyo amnigooda iyo developmentigoodaba ay u wataan baanu doonaynaa annaguna degmooyinka iyagaa iyo gobolka Sanaag inaanu annaguna indhaha intaanu kala furno aanu noqonno dad mid ah. Hadday walaalahooda reer Khaatumo wax ku darsanayaan iyo hadday Ilaahay la kaashanayaan iyo dowladda federaalkaaba bannaankooda istaagaan doonana. Ma doonana annaga mar dambe in kilkilada intana lagu haysto, xildhibaanadeeda la boobo, bilaa development, bilaa horumar la'aan, bilaa amni la'aan, disputal area, waxaasoo dhan baan inaadeer ka dagaalamanaa. Waxaanu doonaynaa inaanu bannaanka istaagno labada gobol iyo barhkaa iyo beesha Maxamed Harti iyo wixii la dega. Ha aamineen Puntlandtooda ama Puntland cusub ha samaysteen ama tooda ha aamineen, iyaga u taallaa. Waana islaamaya dhammaantiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Cumarow. Shaashadda inoo yar garaaca saaxiibayaal. Soo dhowow waayeel, ma joogtaa? Ma joogtaa waayeelow? Waaya, waayeel waa maqan yahan u malaynayaa. Maadaama waayeel maqan yahay, ya aan siiya ninka la yidhaahdo Kayse ma hadla. Caafi baan siinaya maadaama waayeel ma joogta adigu? Waayeel ma joogta. Kaysaan siinaya, Kaysaan siinaya, aqoonyahan Kaysaan siinaya. Waay.
Dood siyaasiya ku haynaa ee dadka hadalka inoo hagaajina, waa ku dilay, waa kala adkaanada, inaga daayo.
Kaysow, ma joogta walaal?
Haa, waa jooga, waa jooga, Kabtan Ruush waa jooga, waa ku salaamay, waa dhawaa in adeer. Dhammaantiin waa idin salaamay khayaarta meesha joogta. Doodda waa culusta maanta. Warheedhe, horta bini aadamku nolol bay u baahan yihiin, noloshana maamul inay helaan weeyaan. Markaa dhinac ka fiirisid, waxaan ku raacsanahay ninkaas G77. Qofna ma rabo in laga go'o because dan buu ku qabaa. Waddan kasta meel yaro saxara xataa inuu ka go'o ma rabo. Taas waa meesha dhinaca Puntland markaan ka hadlayno. Xaq bay u leeyihin inay ku dagaalamaan, waa iyaga. Dadka kale oo raba inay ka go'aanna, dee iyagana xuquuq bay u leeyihiin.
Maxaad uga jeedaa, Kaysow? Kaysow, maxaad uga jeedaa xaq bay u leeyihiin? Maxaad uga jeedaa xaqa? Maxaad ula jeedaa xaq? Maxaad u taqaanaa?
Siyaasaddu dee siyaasaddu inaad maya, aan sharaxina, aan sharaxo inaad macan.
Maya, halkaa hal su'aalaan kaa weydiinaya adiga ugaadhiyaan. Halkaa aragtida waxaad moodaa aragti aad aynan dadka reer SSC ku matalinaya tahay baad moodaa. Dadkan reer Maaqir 30 sanay ku jiraan dispute area deegaankooda. Waad maqlaysaa iminka sida Ismaaciil ka dhawaajiyey, dib u dhac fara badan baa ku dhacay, waxba looma qaban, dowladnimadii iyo wixii Soomaali lahayd waa deegaankooda lama gaadhsiin.